Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari walruhbaani layakuluuna amwaala annaasi bilbail layakuluuna amwaala annaasi bilbaطili wayasuduuna can sabiili illah, waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim, yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum, hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 34aad ee suuratu Tawba. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, ina kathiiran, in badan oo min alaxbaari, culummada Yahuudda ka mida, iyo waruhbaani, culummada Nasaarada, laya'kuluuna, way cunayaan, amwaala annaasi, dadka xoolahooda, bilbaatili, si baatila ayay ku cunayaan oo xaqdarro ah, wayasuduuna, dadkana way ka celinayaan, can sabiili illaahi, waddada Alle. Waaladiina, kuwii, yaknizuuna, jamcinaya oo kaydinaya, addahaba, dahabka, iyo walfidata, qalinka, walaa yunfiquunahaa, aanana ku bixinaynin, fii sabiili illaahi, waddada Alle, fabashirhum, ugu bishaaray, bicadaabin aliim. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu uga warramay culummada Yahuudda qaar ka mid ah iyo culummada Nasaarada qaar ka miduhu dadka xoolahooda si baatila inay ku cunaan oo gardarro ah iyo xaqdarro ah, dadkana ay waddada Ilaahay iyo waddada xaqa ay ka hor istaagaan. Kadibna Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala dadka xoolaha aruuriya, isku karuura, kadibna aan xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha uu ku waajibiyey aan ka bixin, dadkaas waxa ay mudan yihiin maalinta qiyaamo. Marka Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, ina kathiiran, in badan oo min alaxbaari, alaxbaar waa culummada Yahuudda, oo min alaxbaari, culummada Yahuudda ka mid ah, kulligood maahana waa qaar ka mid ah, iyo waruhbaani, culummada Nasaarada ka mid ah, labadaas qolo oo Yahuudda iyo Nasaarada kale ah, culimmadooda qaar ka miduhu, laya'kuluuna, waxay cunayaan oy cunaan, amwaala annaasi, dadka xoolahooday cunaan, bilbaatili, baatil iyo xaqdarrayna ku cunaan. Qaababka baatilkan oo u ahaana way badneed. Qaababkaas waxaa ka mid ahaa qaabka ribada la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ahaa qaababkaas culimmadoodu ay xoolaha dadweynaha iyo shacabka ku cuni jireen qaabka ah in axkaamta diinta la khafiifiyo, laaluushna saas looga qaato dadka, oo masaa-isha diinta qaar ka mid ah oo ama Yahuudda ku adkaatay ama Nasaarada ku adkaatay in la fududeeyo, la bedelo, kadibna madaxdooda iyo tujaartooda wax looga qaato. Waxaa kaloo qaababkaas ka mid ahaa xukunka iyo waxa ku saabsan inay dadka qaar u eexdaan markay wax kala xukumi tagaan, ayagoo le kitaabka Ilahay aan idinku kala xukumaynaa, qaarkaas ay u eexdeenna ay ka qaataan laaluush. Waxaa kaloo ka mid ahaa qaababka ay dadka xoolahooda ku cuni jireen inay qubuurta ambiyada iyo qubuurta dadka saalixiinta ay ahaayeen kuwa agdega, kadibna dadka iska masaakiinta hoos ka caamada xoolaha ay qabriga iyo waxa la midkaa keenayaan ay iyagu qaataan, dadkana ay ka dhaadhiciyaan in qabrigu in la siyaarto uu mudan yahay, sanad walbana xoola la keeno iyo bil walbana xoola la keeno, qofkii sharad rabaahuna inuu galo qabriga, inuu sharadka ka galo, kadibna qof walbaa xoolihii ay sharadkii ay gashay markay heshay ay sharadka ku bixi laheed ayay ka qaadanayaan, see qabrigan waxba cuni maayeen. Waxaa kaloo ka mid ahay qaababkaas ay xoolaha ku qaadan jireen oo baatilka ah inay dadka caamada iyo dadweynaha ka dhaadhiciyeen qaarkood ayagu inay dembiga dhaafaan haddii xoolo loo keeno. Dadkuna waxay ahaayeen kuwa xoolaha u keena iyaga, ayaguna dadka dhabar ka dharbaaxi jireen, waxay dhihi jireen qofkii dambaabadooba dembigaadii waa la dhaafay. Kii dembi ku dhacaba meeshuu Ilaahay u carari lahaa wuxuu usoo cararaa sheikha Yahuudiga ah ama sheikha Nasraaniga ah. Wuxuu leeyahay: shiikhow, masiibaa igu dhacday, waa aan dambaabay. Shiikhu wuxuu leeyahay: xoogaa xoolaa iska keen. Asagaa shiikhu abaarta uga baxaa xoolahaas, qofkaana wuxuu leeyahay dembigaadii waa la dhaafay. Cid walba oo ama madaxda muslimiinta ka mid ah ama culammada muslimiinta ka mid ah xoolaha dadka iyo xoolaha shacabka iyo xoolaha dadweynahana ku qaadata si baatila, ayaguna ayadda waa soo gudagelayaan. Ficilkoodu waa ficilka Yahuudda iyo Nasaarada. Sida kuwaas loo dhaleeceeyey iyaguna u dhaleeceysan yihiin. Dad badan oo.
Oo madaxda muslimiinta maanta ka miduna xoolaha dadka iyo xoolaha dadweynaha iyo xoolaha shacabka baatilka iskaga cunaa. Waxaa taas ka sii daran culummada muslimiinta in badan oo ka miduhu iyo dadka muslimiinta ah maanta diinta waa u yaqaanaan la yidhaahdo inay dadka xoolahooda ayaguna ay wujuuh baatila ku cunaan, loona xeeladaysto qaabkii culummadu ay xoolaha dadka ku cuni lahaayeen. Dadka Soomaaliyeedna markay la yaabeen culummadu say xoolaha dadka ay u boobayaan oo u dhacayaan, ay waxay yidhaahdaan wadaad xoolaha islaameed masaluu ku banaystana waa uu yaqaanaa, midiyou ku gowracdana waa wataa, qandiyou ku ritana waa uu leeyahay. Haddii wadaadada qaar ka midu ay warrami tagaanna dadku dabadayba ka jaftaanoo waa laga cararaa. Se waxay aaminsan yihiin in wadaadku xoolahooda u xeeladaysaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa inay mahmaahooyin ka keenaan ku saabsan la hadlidda dadka culummadahu ay la hadlaan dadka caamada ah. Waxyaabaha culummada muslimiinta qaar ka miduhu iyo dadka diinta yaqaana ama qur-aanka yaqaana oo muslimiinta ahi qaar ka miduhu ay dadka xoolahooda ku qaataan ay ku dhacaan waxaa ka mid a wacdinta dadka inta la wacdiyo iyo qisooyinka dadka inta loo qisoodo loo sheego, kadibna laleeyahay kirada guriga ha laga baxsho. Ilaa Soomaalida qaarkood ay dhahaan wacdi wadaad wax isiiyaa u dambeeye naga kaxeeya meesha. Haddiiba nin wadaadu oo wacdi isla taago, waxay leeyihiin wax wacdiga wado uu soo u fiican yaho, marka u dambeeya wuxuu kusoo hoorina waxa lay siiyey intuusa hooriska gaarin ha laga kala dareero. Tuugsiguna wax fiican maaha, culummana kuma fiicna, caamana kuma fiicna. Ilahay marka wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu ina kathiiran, in badan oo min alaxbaari, culummada yahuudda ka mid ah, iyo waruhbaani, culummada nasaarada ka mid a, la ya'kuluuna, waxay cunayaan, amwaala annaasi, dadka xoolahooda, bilbaatili ay ku cunayaan si xaq darra ah, wayasuduuna, wayna ka celinayaan dadka, can sabiili illahi, waddada allana waa ka hortaagan yihiin iyo Nebi Maxamed in la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Waladiina, kuwii, yaknizuuna, kaydinaya oo aruurinaya, aldahaba iyo walfidata, dahabka iyo fidada karuuraaye, walaa yunfiquunaha, aanana ku bixinaynin xoolahaas la kaydiyey, fii sabiili illahi, waddada alle aan ku bixinaynin iyo meesha Ilaahay raalliga ka yahay, fabashirhum, kuwaas ugu bishaaray, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, aliimin, wa xanuujiya. Goormaa cadaabkaas la gelinaa? Yowma, maalin cadaabka ugu bishaaray, yuxmaa, la shidaayo, calayhaa, xoolahan uu qofku kaydiyey, fii naari jahannama, jahannama naarteeda dhexdeeda lagu shidaayo, fatuhwaa, kadibna lagu gubaayo, bihaa, xoolahan, jibaahuhum, wejiyadooda iyo foolashooda iyo qeybahooda hore oo jirkooda, iyo wa junuubuhum, dhinacyadooda, iyo wa duhuuruhum, dhabaradooda. Kadibna la leeyahay: haadaa kani maa kanastum, waa wixii aad kaydeen, lianfusikum, nafihiina aada u kaydeen, ee faduuquu, dhadhamiya, maa kuntum taknizuuna, waxaad ahaydeen kuwo isdul saaroo kaydiyo oo aruuriya. Meeshan Ilahi wuxuu u warramay subxaana wa tacaala dadka xoolaha aruuriya, jamciya, laakiin xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey aan ka bixin oo sakadu u horreyday. Dadkaas waxay mudan yihiin maalinta qiyaamo in xoolahaas lagu ciqaabo. Maalinta qiyaamo dadkaas way cadaaban yihiin, waana la cadaabi doonaa. Cadaabka la cadaabaana waxaa u horeeya xoolihii dadkaasu ay aruuriyeen adduunyada, xaqii Ilaahay ku waajibeena aysa ka bixin, in xoolahaas lagu cadaabo. Xoolahana xaqa lagu leeyahay waxaa u horeeya xaqa xoolaha in laga bixiya ay waajibka tahay oo xaqa sakada ah. Xoolo walba oo la aruuriyo oo saka ay ku waajibto, sakadana aan laga bixinna, maalinta qiyaamo qofkii xoolahaas lahaa waa lagu ciqaabaa. Sakada bixinteeduna waa waajib. In badanna dadku waa fududeystaan sakada bixinteeda. Dadkaas bixinta sakada fududeystaa oon sakada bixinna maalinta qiyaamo waraa u yaalla. Adduunyadana qofku ma aha mu'min mu'minnimadiisu ay dhammaystiran tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka warramayey dadka gaalada ah ee tooba keena, markii ha laga leexdo ou lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xiray markay tooba keenaan oy towxiidsadaan kadib inay tukadaan, sakadana ay bixiyaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatowu zakaata fakhalluu sabiilahum. Gaaladu hadday tooba keenaan oy towxiidsadaan, salaadana ay tukadaan, sakadana ay bixiyaan, wadadooda ka leexda. Maantaas wixii ka dambeeyey wax dagaalaha kala hor imaanina. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatowu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiini. Gaaladu hadday tooba keenaan oy towxiidsadaan, salaadana ay tukadaan, sakadana ay bixiyaan, waa walaalihiin diinka walaala idinkula ah. Labada aayadood waxaa laga fahmaa qofku hadduu marba sakada uusan bixin inaan seefta kor looga qaadaynin, oo sakada bixi laleeyahay, haddaada bixinna waa lagula diriraa laleeyahay.
Saasna waa sidii saxaabada nabigu ay isku waafaqeen. Markii nabiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam ayaa dad badan oo qabaa'ilkii carbeed ka miduhu waxay diideen sekadii inay bixiyaan, waxayna dhaheen sekada awalba nabigaa naga qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamedna waa la oofsaday, Nabi Maxamed gadaashiisna cid seka sii mayno. Abubakar radi allahu tacaala canhu wuxuu go-aan ku gaaray inuu sekada dadka ka qaado, qofkii sekada u diidana uu la dagaalamo. Markii hore Cumar ayaa xoogaa ku mucaaraday oo yidhi dad tawxiidsanahoo tukana seed ula dagaalame. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi qofkii salaada iyo sekada kala qaada wallaahi waa la dagaalama. Hadalladii Abubakar waxaa ka mid ahaa wax kale iska daayo, waxar ay nabiga u gey jireen hadday ii diidaan wallaahi waa la dagaalama, uu yidhi Abubakar radi allahu tacaala canhu. Cumarna markii dambe qalbigiisa Ilaaha asagana arrintaas ku sharaxay, saxaabada nabigu waa isku waafaqeen, waa lala dagaalamay wax allaala wixii diiday sekada, markaasaa qasab looga qaaday sekada. Marka ciddii diidda waa lala dagaalamaa, waa adduunyada. Maalinta qiyaamana qofka sekada xoolaha ka bixi waaya, xoolihii uu sekada ka bixi waayey hadday ahaayeen dahab ama ay fido ahaayeen ama geel ay ahaayeen ama lo ay ahaayeen ama ari ay ahaayeen, waa lagu ciqaabaa. Sida saxiixa ku jirtana nabigu wuxuu yidhi maa min saaxibi dahabin walaa fidatin laa yu'addii minha xaqaha ila ida kaana yowmu alqiyaamati sufixat lahu safaa'ixu min naar fauxmiya calayha fi naari jahannama fayukwa biha janbuhu wajabiinuhu wadahruhu kulamaa baradat uciidat lahu fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Xadiisku u dheeraa. Waxaa xadiiska awalkiisa ku jirta marka nabigu wuxuu yidhi cid walboo dahab haysata ama fido iyo qalin haysata, dahabka iyo fidada booskoodii maanta waxaa ku jira in badan lacagta doolarka iyo shilinka, kadibna aan ka bixinaynin xaqi Ilaahay uu ku waajibiyey oo sekada ahaa. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam ma jiro cid dahab haysata ama fido haysata ama lacag haysata xaqi Ilaahay uu ku lahaana aan ka bixinayn, ilaa hadday jirtana maalinta qiyaamo ayaa shaygii dahabka ahaa ama qalinka ahaa ama lacagta ahaa loo balballaarinaa, kadibna waxaa laga dhigaa waxyaabo balballaaran oo naar ah. Markaasaa wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam naarta jahanamaa lagu dhex shidaa shaygii, markuu shaygii kullaado oo gubto ayaa qofka dhinaciisa iyo daankiisa iyo wejiga iyo dhabarka intaba looga gubaa. Shaygu markuu qaboobo uu jirka qofka ku qaboobo haddana dabkiyaa loo celaa yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasaa lagu wadaa gubiddaas qofka korkiisa la gubo, lacagtiisii iyo hantidiisii adduunyada uu ka bixi waayey wixii Alla ku waajibiyey ayaa naarta jahanamo lagu soo kululaynaa. Shaygu markuu guduuto kululaadana qofka jirkiisa ayaa la marmarinaa, meel walbana laga marinaa. Markii qofka jirkiisu shayga uu qaboojiyana haddana waa la celinaa. Saasa qofka lagu wadaa maalin 50,000 oo sano la eg ayaa saas loo ciqaabahaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkaas, ilaa dadka laga kala xakuma oo qofkaanu ahlu naara mase ahlu janno laga ogaanaa. Hadba wixii uu noqdana qofka loo xakuma hoo meeshii loo xakumay Ilaahay uu geynaa subxaanahu wa tacaala. Kadib nabigu waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam fidadii iyo qalinkii iyo wixii ku saabsanaa dahabka waa ka warrantee, geela ka warranaa lay nabi Ilaahayo. Geelana wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii xaqi Alla uu ku waajibiyey aan ka bixin. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wa min xaqiha xalbuha yowma wirdiha. Geela xaqa lagu leeyahay waxaa ka mid ah maalinta hashu ay ceelka joogto ama geelu ceelka uu joogo, dadka masaakiinta ahoon caanaha aan haysan iyo xoolo caanale aan haysan in geela loo liso. Qofkii markaa geela xaqi Alla uu ku waajibiyey ka manciyaahi maalinta qiyaamo wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka waa la legdaa meel bannaan ah. Kadibna waxaa la keenaa geeliisii oo macalbaarqabkii la socdo. Geelii wuxuu samaynaa waa uu ku tumanaa qofkii isagoo dureerow imaana, hasha u horeyda ku bilaabe tumashada. Waxaa geelu iskugu dara qofka cagta uu saaro, ciddaduu ku dalooliyo iyo miciyaha uu ku cuno qofka. Markay hasha u dambaydaahi ay ka gudubtana tii u horreydaa lagu soo celinaa. Saasaa lagu wadaa maalin 50,000 oo sano u dhiganta, ilaa wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka laga kala xakumo, qof walbana waxay mudneed lagu amaalmariyo janno iyo naar ah. Kadib haddana nabigu waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam bal ariga iyo lo-dana ka waran. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam qof ari lahu ma jirto ama lo lahu oo xaqii Ilahay uu ku waajibiyey aan ka bixin, ilaa haddii qofkaasu jirtana maalinta qiyaamo ayaa asna la legdaa meel bannaan ah. Kadibna waxaa lagu soo kordaynaa arigii iyo lo-dii oo mid walbaahu geesihiisu u dhammaystiran yihiin. Neef gees jaban ka mid maaha, neef garoon ka mid maaha, neef geesihiisu aysan wax mudaynin ka mid maaha. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam Neef walbaahu qoobka ayuu kula istaaga oo ku qartabaa, markaasay ciddiyahana ay ku kala goyhayaan qofka. Neefka u dambeeya markuu qofka kor marana waxaa lagu soo celinaa kii u horreeyey. Saasaa lagu wadaa wuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin qadarkiisu 50,000 oo sano uu yahay, xataa yuqdaa bayna alcibaad fayaraa sabiilahu ima ila aljanna wa ima ila annaar. Janno iyo naar wuxuu mudnaa ilaa uu ka kala ogaana qofku. Maalintaasoo dhan iyo maalinta qiyaamo qofka saasaa loo ciqaabaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay waladiina kuwii yaknisuuna kaydinaayey adahaba dahabka walfidata qalinka, walaa yunfiquuna aanan bixinaynin waxaas ay kaydiyeen fii sabiili illah waddada alle aan ku bixinaynin, fabashirhum ugu bishaaray bicadaabin cadaab ugu bishaaray aliimin wa xanuujiya. Yowma maalin ugu bishaaray cadaabkaas xanuunka badan, yuxmaa la shidaayo calayhaa ashyaadan korkooda lagu shidaayo, fii naari jahanama naarta jahanama dhexdeeda. Naarta jahanamaa la dhex gelinaa, markaasaa naarta jahanamo lagu dhex shidaa, oo naarta jahanamo iyadoo shayga uu ku dhex jiro ayaa naarta lagu kor hurinaa. Fatukwaa kadibna markii shaygu kululaado, fatukwaa waa lagu kaawadaynaa, waa lagu feeraynaa, waa lagu gubaa bihaa xoolihiisii dahabkiisii iyo fidadiisii, jibaahuhum wejiyadooda iyo foolashooda iyo jirkooda qaybaha hore, iyo wa junuubuhum dhinacyadooda midig iyo bidixba, iyo wa duhuuruhum dhabaradooda ayaa lagu gubaa. Kadibna waxaa leeyahay haadaa maa kanastum, wixii aad kaydeen, lianfusikum nafihina aad u kaydeen waayaa leey. Ee faduuquu dhadhamiya maa kuntum taknisuuna, wixii aad ahaydeen kuwa kaydiya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalinta qiyaamo qofkii aan xoolihiisa ka bixin sekada, aan ka bixin xaqi alla ku waajibiyey aan ka bixin, xoolahana kaydiyo karuura, in maalinta qiyaamo xoolihiisa loo bedelaa masmas weyne ah. Maskaasuna wuxuu iskaga duuduubaa qofka qoorta. Kadibna markuu qoorta iskaga duubo, marka u dambeyda afku afka u gelinaa, markaasuu labada daan ka cantuuga. Markaasuu qofka wuxuu ku leeyahay maskii waa warrama, anaa maaluka anaa kanzuka, anigu waxaan ahay maalkaada, anigu waxaan ahay kaydkii aad kaydi jirtay. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyay sayutawaquuna maa baqiluu bihi yowma alqiyaama. Qof walbay marka xoolaha Ilahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala oo aad bangiyada ka buuxine oo akoonada aad ka buuxine, xaqii Ilahay uu ku waajibiyena aada ka bixinayn, iska jir. Xoolaha laga yaabo inay inta tiradii ka bateen aada leedahay meel wax lagu baxshayaa soo arkay, dhul beeca ayaa soo arkay, goofo beec ayaa soo arkay, daaraha waaweyn aad ku karuureyso oo daaraha waaweyn isku saarsaarayso, xaqii Ilahay uu ku waajibiyena aada ka bixinaynin, iska jir qof walbow. Maalinta qiyaamo waxaas waa lagugu ciqaabaa. Dadka reer miyiga iyo dadka reer magaalka labada qolo, qolo walboo ka mid ah waxaa ka mid ah oo ku jira dad masakeeyaal ah oo aan sekada bixin. Reer miyiga baa u bateene. Reer miyiga waxaa laga yaabaa geeliisu isagoo tiradii ka batay boqolaal ah inuu sekada ka bixin, ariguna isagoo intaasoo tiraa uusa sekada ka bixin, lo-duna saasoo kale ay tahay. Qaarkoodna waxaa laga yaabaaba inay yidhaahdaan intii hal tayuhu ay ka dhex cabaadi laheyd geel islaameed ama xarig ay ku dhex cabaadi laheyd iyadoo xiran ay xarig ka dhex cabaadi laheyd, anigu naarta jahanamo aan ka dhex cabaado, inuu iska yidhaha qof jaahilu, ama uu yidhaahdo intii hal hebla xarig la xiray ay ku dhex bani laheyd, anigu aan naarta jahanamo ku dhex bano oo naarta hala igu ciqaabo, inuu yidhaahdo. Waxaasuna waa hadallo aan u qalmin ama aan u cunanmin qof wanaagsan ama qof muslin ah. Qofkaasuna warkaas waa iska leeyahay, waana jaahile. Ilahay cadaabkiisa uma adkaysan karo. Ama weligaa cabaad ama weligaa ban, cadaab Ilahay haddii lagu geliyo subxaanahu watacaala uma adkaysan kartid. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam adduunyada dadka ugu nicmada badnaa nin ah laakiin gaal ahaa, maalinta qiyaama naarta hal mar in la tiimbinayo, kadibna laga soo saara naarta ilaleeya weligaa nicmo maaragtay, uu leeyahay weligay nicmo maarag, khayrna ima soo marin. Darsigeena maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclamu billahi.